Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi geeyay deeq gargaar oo loogu talagalay maxaabiista Soomaaliyeed ee halkaasi ku xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoona gaarsiiyey deeq kala gedisan oo isugu jira geel, raashiin, dhar iyo agabyo kale oo baahi lagu qabo xabsiga dhexe weyn. Kormeerka uu duqa Muqdisho maanta uu ku tegay xabsiga dhexe ayaa waxaa daba socday ka jawaabidda booqasho ay maalmo ka hor halkaasi ay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, taas oo ay u kurgalayeen xaaladda dhabta ah ee baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in deeqdan ay bilow u tahay ka jawaabidda baahida aasaasiga ah ee ka jira xabsiga dhexe. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka Banaadir ay gacan weyn ka geysan doonaan garab istaagga taageerida xabsiga dhexe ee Xamar. Kusimaha taliyaha asluubta Soomaaliyeed, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo duqa Muqdisho kala wareegay deeqda kala gedisan ayaa ka mahad celiyey sida maamulka gobolka Banaadir uga soo jawaabay wax ka qabashada xaaladaha kala gedisan ee ka jira xabsiga dhexe. Booqashadan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab, Warta Nabadda iyo agaasimayaal saraakiil kale. Waxayna dhammaantood sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin gargaarkan lasoo gaarsiiyey maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsiga dhexe Xamar, waxayna uga mahad celiyeen guud ahaan dadkii kasoo shaqeeyey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen banaanbax lagu taageerayo dowladda dalka Itoobiya, iyadoona saacadii u dambeeyay dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen wax aad iyo aad looga xumaado ficilka ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ku sugan. Maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Bakool ayaa magaalada Xudur ku qabtay banaanbax lagu taageerayo laguna muujinayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa banaanbaxan ka qaybgalaya mas-uuliyiin kooban oo heer gobol iyo heer degmo iyo dadweyne ayaa sidoo kale waxaa looga soo horjeeday in dalka la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar oo dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso inay bedelaan ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha dalka. Mas-uuliyiinta ka hadashay goobta ayaa sheegay in aysan iyagu quseynin bad la qaato iyo dhul la qaato, maadaama aysan ahayn bad ku taala Koonfur Galbeed, ayna doonayaan in ay dalka sii joogaan ciidamada Itoobiya oo dowladoodu ay si cad ugu xadgudubtay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in banaanbaxa ay soo abaabuleen ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi ku sugan oo taageero ka helaya maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi. Ciidamadan ayaa ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan uu ku kacay maamulka Laftagareen ayaa waxa ay halis ku tahay qarannimada Soomaaliya, iyadoo dowladda looga fadhiyo in ay tillaabo cad ay ka qaado maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen uu sheegay inuu si cad u taageerayo dowladda Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar sii horeysay xiriirkoodu xumaaday kadib markii dowladda Itoobiya ay xadgudub kusoo sameysay qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, xilli Somaliland ay la gashay heshiis isafgarad ah oo lagu siinayo qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo sidoo kaletaba xafiiska dhinaca biniaadanimada Qaramada Midoobay ayaa kulan waxay ku yeesheen xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta martigelisay kulan muhiim ah, kaasi oo si bilo ah loogu gorfeeyo xaaladaha biniaadanimo ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyay hay-adda Sodma, xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhaha arrimaha biniaadanimada iyo barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa si wada jir ah u shir gudoominaya gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, waxayna diiradda kulankaasi ku saareen sidii loo dardargelin lahaa gargaarka biniaadanimo ee Soomaaliya la siinayo. Waxaa diiradda lagu saarayay kulanka sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirka madasha arrimaha biniaadanimada CHF ee dhowaan wadamada Qabsoomi doono si dhaqaale loogu yabaho Soomaaliya iyo sidoo kaleeta wadamada kale ee soo koraya. Sidoo kale qodobada laga wada hadlay ayaa waxaa kamid ah sidii garab istaag loogu muujin lahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii dhowaantan ku hanti beelay suuqa hanti wadaag ee magaalada Jowhar uu dab ka baabi'iyey hantidooda. Sidaa ay sheegayso xogta ururinta, dabkaasi ayaa waxaa baabi'iyey 900 oo goobood oo ganacsi, islamarkaana burburiya dhaqaalo lagu qiyaasay 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxa uu waxyeelo dabkaasi dhowaan uu ka kacay suuqa hanti wadaag ee Jowhar gaarsiiyey dhulbeereed halkaasi ka agdhowaa, qoysas danyar ayaana ku tiirsanaa. Ugu dambeyntiina, masjidka Soomaalida ee Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu qaaday. Imaamka masjidka Daarul Xikma ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in weerar loo geystay masjidkaasi xilli habeen ah. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay baarayaan falka, islamarkaana ay weli aan la aqoonsanin ninkii falkaasi weerarka ah ka geystay masjidka. Hay-adaha ammaanka dalka Mareykanka ayaa ku howlan baarista weerarka lagu qaaday masjidka ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool dalkaasi. Dadka weerarka fuliyey oo ilaa hadda aan la aqoonsanin ayaa baxsaday, balse waxaa raad joog ku haya ciidamada ammaanka Mareykanka, gaar ahaan kuwa sida qaaska ah ugu qaabilsan dabagalka kiisaska noocan oo kale ah. Guud ahaan daawadayaal, kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.